Kulanti abuna daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamiise TV. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa si weyn u soo dhoweeyey aqoonsiga ee Israel ee aqoonsatay maamulka xilligan isagoo si weyn u hogaamiyey ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa sheegay tani inay tahay guul weyn oo xilligan u soo yeetay bulshada deegaanada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale farxaduu la wadaagay bulshada deegaanada Somaliland waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka kalena diiradda saari doona waxa uu yahay, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay ee xilligan aqoonsiga Israel ay sheegtay inay aqoonsatay maamulka Somaliland inuu yahay mid xilligani dhiirigelin u noqonaya argagixisada. Maxay xilligani ka dhigan tahay diidmada qayaxan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ee kala hortimid aqoonsiga Israel ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland? Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Qodobka u dambeeya ee qaar badan oo ka mid ah waxgarad, siyaasiyiin iyo sidoo kale aqoon-yahana kasoo jeeda deegaanada Somaliland, Adna Aadan ay xilligan hormud u tahay, ayaa si weyn ugu hambaliyeeyey bulshada deegaanada Somaliland, tinano ku tilmaamay guul aad u weyn. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha maamulka ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa aad u soo dhoweeyey aqoonsiga xilligan ay ka heleen Israel. Maamulkiisu waxa uu sheegay inuu dadaal iyo sidoo kale ee xilligan waqti dheeraada ku baxshay sidii ee Somaliland loo ictiraafi lahaa, waxuuna sheegay tan inay tahay guul ay muddo dheeri sugayeen. Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi ka hadlayaan hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Badan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee dal iyo dibadba ku nool, dalalka saaxiibka la ah qarankeenna Somaliland iyo dhammaan boqorrada, amiirada, madaxweynayaasha iyo ra'iisul wasaareyaasha dalalka dunida oo dhan. Maanta, 26-ka Disembar 2025, maalin weyn bay u tahay dadka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dharaar mugdahaba ku yeelan doonta taariikhda qarankeenna. Waxaa rumowday riyadii aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland aynu 34 sano halganka ugu jiray. Wixii weynaa ee shacbigu sugayey baa maanta yimi. Dowladda Israa'iil ayaa go'aan goosinimo leh qaadatay oo si rasmi ah dunida ugu sheegtay inay si buuxda u aqoonsatay qarannimada, jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waa dowladdii ugu horreysay ee si rasmi ah u aqoonsatay madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland intii ka dambeysay la soo noqoshada qarannimada Somaliland 18-kii May 1991-kii. Waxaan idinku bishaaraynayaa in dalal kale ay dariiqa aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland soo hayaan, laakiin ma aha markii ugu horreysay ee dowladda Israa'iil hormuud ka noqoto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Hore ayay u ahayd dalkii ugu horreeyey 35 dowladood oo Somaliland aqoonsaday markaynu gobonnimada ka qaadanay boqortooyadii Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Waa taariikh mar kale isa soo celisay. Waxaan rajaynayaa in 34-kii dal ee xilligaas ku weheliyey aqoonsigu inay iyaguna mar kale soo nooleeyaan taariikhdaas oo ay dunida inta hadhay horseed u noqdaan. Aqoonsigeennani waxa uu marag u yahay dhiiranidii, adkaysigii iyo isku tashigii aynu kula soo noqonnay qarannimadeenna, iskaashigii aynu ku dhisnay nabadda, cadaaladda iyo nidaamka dimuqraadiga ah, iyo dhabaradaygii aynu ku sugnay maalinteenna. Laakiin weli faraska heesaha kama rogayno. Waxaynu sii labalaabaynaa halganka aynu aqoonsiga buuxa kaga raadsanayno dowladaha dunida oo dhan, innaga oo intii hore ka dhiiran kana kalsooni iyo haladayg badan.
Si waxa uu ahaa ee madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo aad ugu dabaaldegay, sidoo kalena halkaasi khudbada ka jeediyey xilli Israel iyadu si toos ugu dhawaaqday inay aqoonsatay maamulka Somaliland una aqoonsatay dowladda ka madax bannaan Soomaaliya. Tallaabadan ayaa xilligani noqotay mid si weyn u gelgishay geyga Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dunida Islaamka. Waa tillaabo xilligan ay si weyn ugu hor yimaadeen qaar badan oo ka mid a wadamada gobolka iyo sidoo kale wadamada Carabeed, siyaasiyiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo sidoo kale bulshada Soomaaliyed hoggaankeeda. Dowladda Soomaaliya waxay ka mid noqotay wadamada sida weyn xilligan ugu hor yimid tillaabadani. Xukuumadda federaalka Soomaaliya shir degdega oo yeesheen Uuna shir guddoomiye ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si weyn gaashaanka loogu daruuray warka kasoo yaray Israel, waxaana lagu sheegay mid xilligan lagu kala qaybinayo xilligani Soomaaliya iyo sidoo kale ku xadgudub madax banaanida iyo sidoo kale xilligani jiritaanka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya kulan saacado badan qaatay oo ay ka yeesheen xaaladda xilligani murugsan ee kasoo yartay Israel, waxay ku sheegeen inay tahay tillaabo gebi ahaanba xilligani duulaan cad oo Israel ay kusoo qaaday geyga Soomaaliya. Dhanka kale, Israel waxaa soo baxay si xog weyn oo sheegaysa inay Somaliland ku kala bedesheen qaar badan oo ka mid ah qaxootiga ee xilligani Falastiiniyiinta ee xilligani ku sugan wadanka Masar iyo sidoo kale qaybo ka mid ah dalalka Carbeed in la doonayo in loo soo raro dhulka ee Somaliland. Waxaa sidoo kale soo baxaya Falastiiniyiin badan in la doonayo in laga soo qaado deegaanada xilligan ay kaga nooyihiin dhulkooda iyo sidoo kale la doonayo in la keeno deegaanada Somaliland. Haddaba xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale warka weyn ee arrintan ay ka soo saartay ee waxaa ka mid ah si toosan u akhriyay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo si toosa ugu akhriyay warbaahinta warka ka soo baxay xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kadib go-aankii xadgudubka ahaa ee ka dhanka ahaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxaa kulan caadi ahayn isugu yimid golaha wasiirada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, waxaana kulankaas shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Kadibna waxaa ka soo baxay qaraarkan: Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa mowqifkeeda lama taabtaanka ah ee ku aadan ilaalinta madax banaanideeda, midnimadeeda dhuleed, taasoo ay damaanad qaadeen dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Axdiga Qaramada Midoobay iyo Axdiga Asaaska Midowga Afrika. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay si buuxda u diidan tahay, sharci darrana u aragtaa go-aanka gardarrada ah ee Israel ay ku aqoonsatay qayb ka mid ah gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan dagaal qaawan oo lagu soo qaaday midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Soomaaliya waxay mar kale caddaynaysaa in dalkeeda aan sinaba loo kala qaybin karin, tallaabada Israel ay qaadayna ay khatar ku tahay nabadgelyada gobolka, Badda Cas, Bariga Dhexe, Gacanka Cadmeed, islamarkaana ay dhiirigelinayso kooxaha argagixisada. Tallaabadan sharci darrada ah ee lagu dhaqaaqay ma ahan mid dan u ah gobolka, waxayna Soomaaliya ka digaysaa cawaaqibka xun ee ka dhalan kara, iyadoo dalbanaysa in si deg deg ah looga laabto go-aankan sharci darrada ah si loo dhooro xasiloonida gobolka iyo tan caalamka intaba. Soomaaliya waxay ku celinaysaa taageerada mabda'a ku dhisan ee soo jireenka ah ee u hayso xuquuqda shacabka reer Falastiin, gaar ahaan xaqooda aaya ka talinta, waxayna si adag u diidaysaa gumaysiga, barakicinta qasabka ah iyo isbeddel kasta oo sharci darro ah oo lagu sameeyo qaab deegaaneedka dadka. Dowladda Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa in dhulkeeda laga samaysto saldhigyo ciidan, soo rarid iyo dejin qasab ah. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaa ka go'an wada shaqayn wax ku ool ah oo ay la yeelato beesha caalamka, kuna salaysan is-ixtiraam iyo iskaashi goboleed. Islamarkaasna dowladda Soomaaliya waxay qaadi doontaa dhammaan tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo kuwa sharci ee lagama maarmaanka ah si waafaqsan Axdiga Qaramada Midoobay, si ay u difaacdo madax banaanideeda iyo xuduudaheeda caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Duulaankan qaawan wuxuu si gaar ah khatar ugu yahay shacabka ku nool gobollada waqooyi ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda, maadaama qorshaha loo socda uu yahay in halkaas laga samaysto saldhigyo military oo la doonayo in lagu weeraro waddamo kale. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa shacabkeeda inay muujiyaan midnimo buuxda, islamarkaana ay si wada jir ah u difaacaan madax banaanida iyo midnimada qaran ee dalkooda. Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan dalalka iyo saaxiibada caalamiga inay ixtiraamaan shuruucda caalamiga ah, gaar ahaan waajibaadka la xiriira faragelin la'aanta iyo dhowrista midnimada dhuleed, islamarkaana ay u dhaqmaan si mas-uuliyad leh iyagoo ilaalinaya nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya waxay sidoo kale ugu baaqaysaa ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Ururka Islaamka, Jaamacadda Carabta iyo urur goboleedyada IGAD iyo Urur Goboleedka Bariga Africa inay iyaguna qayb ka qaataan arrintan oo ay Soomaaliya ku taageeraan qadiyadeeda saxda ah.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka ee wasaaradda ee warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Daawud Aweys, oo si toosa u akhrinayay qodobadii ka soo baxay ee shirkii ee degdega ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka yeesheen xaaladda xilligan soo cusboonaatay ee Israel ay dalkeena kusoo weerartay iyo sidoo kale duulaanka rasmiga ee xilligan Israel ee kusoo qaaday dalkeena. Waxay tani xilligani noqotay mid si weyn haatan gudaha Soomaaliya uga noqotay xaalad culus, iyadoona Israel la doonaysa duulaankeeda qaawan xilligan inay ku kala qaybisa dalkeena. Tallaabadan ayaa la tilmaamay inay noqotay mid ay xukuumadda iyo sidoo kale weliba madaxdii dalka soo hogaamisay si weyn ugu hor yimaadeen. Dhanka kale, deegaanada Somaliland waxaa ka soconaya dabaaldegyo aad u xooggan. Adna Aadan oo si weyn loogu yaqaano u dhaqaaqida gooni goosadka Somaliland iyo sidoo kale Somaliland sidii ictiraaf u heli lahayd.
Waxay markii ugu horreysay si weyn uga soo muuqatay iyadoo aad u qoslaysa, sidoo kalena aad ugu faraxsan warka ka soo yeeray Israel, uguna hambalyanaysa bulshada deegaanada Somaliland arrintan, iyo sidoo kalena ay ku sheegtay inay tahay guul weyn oo taariikha muddo dheerna ay ka shaqaynayeen iyada iyo sidoo kale xubno kaloo ay sheegtay inay xilligan u yihiin hoggaan bulshada deegaanada Somaliland, maantana ay soo yeen guushii ugu weyneed Israel inay aqoonsatana ay tahay mid ay xilligan aad u soo dhaweynayso. Hadalladeedina waxaa ka mid ahaa.
Na saaraya xil dheeraaduu na saaraya, laakiin waxaan leeyahay Somaliland yaynaan isdhiganin, sida lama qiyaasi karo. Waa maalintii iigu farxadda karo, waa maalintii iigu farxadda badnayd intii aan ifa ku noolaa, alxamdulilah. Laakiin waxaan leeyahay Somaliland yaynaan isdhiganin. Maanta hawl baa yaynala gudboon. Aqoonsi wuxuu keenayaa mas-uuliyad, mas-uuliyadduuna saarayaa, xil dheeraaduu saarayaa, xisho dheeraaduu saarayaa, midnimo dheeraada ayuu ictiraafka noo keenaya, naga rabaa. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah.
Cidna waxay sheegtay maalintii ugu farxadda badneed dunideeda inay maanta tahay. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqday inay Somaliland guusha ay soo hiisay ay tahay mid ay taariikh dheer leedahay, iyo sidoo kalena ay sheegtay in iyada iyo sidoo kale weliba xubno badan oo xilligan waayela kana soo jeeda deegaanada Somaliland inay dadalle xogan iyo sidoo kale waqtigooda iyo cimrigooda intii ugu badan ay ku baxsheen sidii Somaliland uga guulada Soomaaliya. Tilabadan ayaase xilligana noqotay mid gebi ahaanba gobolka ku keentay dood aad u xogan, iyo sidoo kale in dhanka kale qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Somaliland iyaduna ay ka soconayaan haatan banaanbaxyo iyo sidoo kale ee haatan damashada xogan oo laga dareemayo Hargeysa iyo sidoo kale qaybo ka mid ah deegaanada Somaliland. Laakiin waxaa dhanka kale si weyn usoo baxaya in qaar ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo sidoo kale haatan haldoorka bulshada deegaanada Somaliland qaarkood ay walaac aad u xogan arrintani ka muujinayaan in maanta reer Falastiin dhulkoodii laga soo barakaasho la keeno deegaanada Somaliland, iyo sidoo kale halkaasi inay si toosa xilligan u noqon karto cawaaqib iyo sidoo kale haatan arrin ay si weyn haatan ugu xadgudbeen dowladnimada, jiritaanka iyo sidoo kale xilligani madax banaanida reer Falastiin. Arrintaasina ay tahay xilligani mid dhaawac xoogani ku keenaysa. Dhanka kale khatar xoogan ayay xilligan u arkaan kumanaan Falastiiniyiina in la keeno deegaanada Somaliland, taasi oo u arkayaan inay tahay khatar kale iyo sidoo kale dhanka kale inay duulaan nooga iman karaan Xuutiyiinta Yemen. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudanow, wixii arrimaha arrinana kasoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Aragtidiina waxaad qaybta hoose inoogu dhiibtaan, sidoo kalena inoogu reebtaan bal sideed u aragtaan warka kasoo yeeray Israa'iil iyo sidoo kale falcelinta dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida yamanaan la kulanta dambe waxiisan.